Maxkamadda Gobolka Mudug ee Galmudug ayaa maanta si rasmiya ugu wareejisay milkiyadda dhul bannaan oo ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariin Yuusuf Afrax, kaas oo maxkamaddu sheegtay in muddo ka badan 20 sano lagu haystay dhulkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ay weheliyaan taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Cali Xirsi Sahal iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray dhulkan oo ku yaala duleedka Gaalkacyo, iyagoona si rasmiya dhulkaasi maanta maxkamaddu ay ugu wareejisay muwaadin Soomaaliyeed Cabdikariin Yuusuf Afrax. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaata Cabdirasaaq Cali Yuusuf ayaana ugu horeyn sheegay.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-ta bisha afaraad 2022, ee maxkamadda gobolka Mudug oo ay weheliyaan booliska Gaalkacyo gobolka Mudug, waxaan maanta nimaadnay dhulkan aan dhex taagannahay oo maxkamaddu horey ay ugu xukuntay Cabdikariin Yuusuf Afrax. Maxkamadda gobolka Mudug oo ay weheliyaan boolisku waxay ku wareejinaysaa Cabdikariin Yuusuf Afrax dhulkii ay maxkamaddu u xukuntay, kadibna uu dalbaday fulintiisa loona fuliyey ayay maxkamaddu ku wareejinaysaa. Dhulkan wuxuu soo maray xukunkiisu maraaxil kala duwan, wuxuu soo socday muddo aad u badan ayuu soo socday, waxaana yeeshay oo si sharciya ku yeeshay oo cadeymihiisii iyo markhaatiyaalkiisii iyo ula yimid si sharciyana ku yeeshay, bulshada reer Gaalkacyana u yaqaaniin ay u markhaati kaceen Cabdikariin Yuusuf Afrax. Sidaas ayaana maxkamaddu ugu xukuntay, sidaas ayaana maanta ugu wareejinaynaa oo laga bilaabo saacaddan ay taariikhdu tahay maanta ay taariikhdu tahay 14-ta bisha afaraad 2022, dhulkan aan dhex taagannahay oo ku yaala deegaanka Xaarxaar ee duleedka degmada Gaalkacyo, maanta laga bilaabo waxaa si sharciya u leh Cabdikariin Yuusuf Afrax.
Cabdikariin Yuusuf Afrax oo ah muwaadinka lagu wareejiyey dhulkan ayaa sheegay in muddo ka badan 30 sano uu lahaa dhulka milkiyadiisa, balse 20 sano lagu haystay, waxauna ka mahad celiyey in maanta si rasmiya dhulkiisii loogu wareejiyo.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa mahad iska leh, mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Maantay haddaan helay cadaalad, xaqaygii 20-ka sano ee laygu haystay iga maqnaa, cadaalad haddaan u helay, mahad Ilaahay baa horta iska leh. Midda labaad waxaa iska leh maxkamadda gobolka Mudug, Ilaahay mahad ha ka gaarto. Waxaa kaloo mahad kale iska leh booliska, ciidanka saldhigga, waxaa weeyaan taliyaha saldhigga Caliyare Xirsi yaa mahadda saddexaad iska leh. Ilaahay mahadiisa iska leh, xaqayga waa helay, Ilaahay baan ku mahadinayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wareejinta dhulkan ayaa ku soo beegmaysa xilli dhowaan maxkamadda gobolka Mudug ay xukuntay in dhulkani uu leeyahay milkiyadiisa Cabdikariin Yuusuf Afrax. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.